Ayaga inaan dilnana waa ajir oo jannaan ku gelaynaa, inay ayagana dilaanna waa sidoo kale, soomaan? Beedhow in la fadhiista ma loo imaan, soomaan? Waxaa la rabaa shaqadii inay meesheeda ka sii socoto deegaanada inta ku xeeran magaalada. Hadda markaa soo gelayseen waa aragteen dadka idin soo dhaweeyeen, soomaan? Biyaha wax kastay haayeen, jidka markaa soo marayseen waa idin siinayan, waa idin sacbinayan, soomaan? Dadkan magaalada kaamamka qaxootiga ku hareereysan guryahoodii waa ka soo qaxeen horta, cadowga Al-Shabaab ayna uga soo qaxeen. Waxaa la rabaa dadkan guryahooda in lagu celiyo. Idinkaana laydinka rabaa inaan ku celisiin iyo saaxiibadiinkooda in la socdo, soomaan? Waxaan rabaa markaa anoo aad iyo aad ugu faraxsan maanta inaan idin hortaagana oo farxad dareemayo iyo sharaftii iyo wanaaggii idinka aa gundhiga u aheedeen, intaasna inaan ku ballanno meeshaan hadda aan nimid. Nimankan cadowga ah ee argagixisada ah ee hadda waayadan abaaraa way jirtay, hadda waxay gaadayaan intuu roobka ka da'o barwaaqada Ilaahay. Dadka markay barwaaqowaan waxay rabaan inay inta u tagaan ay rabaan xoolaha ka qaataan, beerihii wax uga soo baxay ay ka qaataan. Waxaan rabnaa marka inaanan ugu simin. Waxaana laga rabaa dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan ku nool sharaf iyo karaamo aa muujiseen ay aaminsan yihiin, aaday ugu faraxsan yihiin wax allaali wixii hadda ka hor aa samayseen. Tii mid ka badan idinka sugayaan. Marka waxaan rabnaa markaa waajibkaan u dhaaranay, aan kutub Qur'aan gacanta u saarnay, ee aan intaan guryaheena uga soo baxnay aan nidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku biireynaa, inaan ka miro dhalinaan laga rabaa. Ballantii aan qaadnayn inaan oofinaan laga rabaa. Ballantaas Ilaahay hortiisana waa noo taalaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mas-uuliyaddii aan qaadnay ee shacabkan Soomaaliyeed aan u qaadnay, waxa ugu badan oo la bixiyo soo oo qof bini aadan u bixiyo soo naftiisa maan. Waxaan ogolaanay naftii aan miiska saarnay, soomaan? Ummadda Soomaaliyeed hadday nabadii caafimaad ku noolaanayso, nafta miiskee naga saarantaan nidhi, soo saas maan? Ballantaasaa la rabaa inaan ka dhaweyno. Marka waxaana laga rabaa nimankan aan ishayna waa ogtihiin, ayaga inaan dilnana waa ajir oo jannaan ku gelaynaa, inay ayagana dilaanna waa sidoo kale, soomaan? Duubaa liman qatalahu aw qataluuh. Waxaa liibaanay ninkii ayaga dilo ama ninkii ayaga isaga ay dilaan. Nimankan diilnaawayaasha ah ee masaajidada qarxinayo, ee suuqyada qarxinayo, ee nin masaajid ku jiro ee salaad tukanayo inta masaajidka ugu soo galo masaajidka dhexdiisa ku dhex dilayo, xal kale leeyihiin ma jiro aan in madax laga jaro. Marka shaqadaasaa noo taalo, waa isku soo noqnoqon doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Dabcan taliyaha guutada iyo abaanduulaha qaybtan waa usoo sheegnay. Waxaan nidhi ciidanka soo baxayoo Buurhakaba inta yimid magaalada soo gale dhammaantood min hal darajo dalceen aan dhahan. Waa ogid intaas, waa ogtiin, soomaan? Nin waliba marka waxaa la rabaa darajadiisa inuu raadsado, hadduu alif la noqday iyo hadduu laba alif la noqday iyo meesha wuxuu ku dhegsan lahaa inuu hadda magaalada kasii goobto. Saraakiishii idin hogaaminaysay ee madaxdiina ahayd ayaga laftirkoodana waa dalceen, waa la dalacsiinaa. Adinka tiina adinkaaba dab kala soo dhex baxaye, ayagana madaxiina ku dalceen. By the way, shaqadaa qabateena ku dalceen ay ayagana idinku hogaaminayeen. Marka waa ku faraxsanahay nimankiinaan sharaftaas iyo karaamadaas lamaanta inaan idin hortaagannahay.